Waxaa garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Aeroboor ee magaalada Gaalkacyo laga soo dejiyey meydka Allaha u naxariistay nabadoon Maxamed Xasan Faarax oo ku geeriyooday dalka Jarmalka, halkaasoo xaalad caafimaad loogu qaaday. Allaha u naxariistay marxuumka ayaa ka mid ahaa nabadoonnadii soo jireenka ahaa ee Soomaaliyeed, qaybna ka ahaa asaasayaashii maamulka Puntland. Marxuumka ayaa lagu aasay qabuuraha Cirjiife ee duleedka magaalada Gaalkacyo, waxaana aaskiisa ka qayb galay isimo, xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland, maamulka gobolka Mudug, nabadoonno, culimaadudiin iyo helada marxuumka. Qaar ka mid ah culimadii, isimadii iyo mas-uuliyiintii aaska ka qayb galay oo hadallo kooban ka jiiday goobta ayaa u duceeyey marxuumka.
Waxaa naftayda iyo naftiina u dardaarmaya taqwada Rabbi. Waxaynu leenahay Ilaahay annaga haynoo dambi dhaaf, walaalkeenna Allaha u dambi dhaaf. Wakhtigu wuu gaaban yahay, intii uu ka dhintayna mar labaad iyo mar saddexaad, caam iyo khaasbaba Ilaahay haw kabo. Dhimashadu waa masiibaa la yidhahda, Ilaahay haw kabo, ajrigooda Ilaahay weyneeyo, asagana Allah u naxariisto. Hiilkan galabta u galay waxa weeye annagu inaan cafino, Ilahayna cafis weydiino.
Maxamed Xasan aaskiisaan isugu nimid. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Meeshii uu ka dhintayna Ilaahay waxaan ka baryaynaa cawil khayr qaba Ilaahay inuu noogu bedelo baan Ilaahay ka baryaynaa hadduu asagu dhintay. Intaas ka bacdi ha la ogaado waxaynu gelaynaa halkaa. Maanta waxaynu isugu nimid qurux iyo sharaf iyo muuqaal, laakiin taa waa laga tegayaa. Waxaanu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa, cafi aliyo masaabax.
Ilaahay naxariistiisaan uga baryaynaa Maxamed Xasan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa ha dhaaf. Ilaahay su-aasha qabriga ha u fududeeyo, Ilaahay su-aasha qabriga ha u fududeeyo. Ehelkii iyo intii uu ka geeriyooday oo ummadda Soomaaliyeed oo u shaqayn jiray iyo ilaa gurigiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ku sado, Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo. Innagana gadaalkiisa Ilaahay inama fidmeeyo, Ilaahay gadaalkiisa inama fidmeeyo. Ilaahayo waxaanu uga barinay nin odayah oo la yaqaan oo macruufa ummadda u soo shaqeeyey buu ahaaye, Ilaahay inuu u dambi dhaafo.
Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu qabrigiisa beer beeraha jannada ka mida uga dhigo. Oday buu ahaa runtii wakhti badan soo shaqeeyey. Anugu wakhti dhow baan bartay intii aan gobolka joogay. Ilaahay subxaanahu watacaala naxariis waarta ha siiyo. Nabadoon caqli badan, taariikhdiisa wax iiga sheegay, duruufo adag runtii kusoo shaqeeyey buu ahaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu eheladii iyo walaalihii iyo saaxiibadii uu ka dhintay uu bedel khayr qaba siiyo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalkeen Maxamed Xasan Faarax Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo oo dembi dhaafo. Dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Mudug iyo Puntlandba, Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo, bedel khayr qabana siiyo.
Ugu dambeyntii, Muxuudiin Maxamed Nuur ayaa ka sheekeeyey taariikhda marxuumka oo kooban.
Maxamed Xasan sanadkii 1932-dii wuxuu ku dhashay magaalada Gaalkacyo ereyadeeda soona Bacaad Weyn. 1957-dii waxaa dhintay aabbihiis Xasan Faarax Nuurqaley oo uu ka dhaxlay nabadoonnimada. Wuxuu ka soo jeedaa qoys afar fac nabadoonno soo ahaa: Samadoon Nuurqaley, Nabadoon Faarax Nuurqaley, Nabadoon Xasan Faarax oo aabbihii ahaa. 1958-dii waxaa loo caleema saaray nabadoonka beesha Reer Aadan ka mid ah. Wuxuu dhigan jiray fasalka afraad iskoolladii Talyaaniga. Waxay fasal wada ahaayeen Maxamed Yuusuf oo hadda nool Gaagaab iyo 4 sano iskoolada Talyaaniga ka dhigtay. Wuxuuna jiray 16 sano si la sheegay iyo 15 sano u dhexeeyey. Adeerkiis Yuusuf Faarax Nuurqale, Yuusuf Halow, ayaa muddo 2 sano ah xilka iyo jagada hayey. 1960-kii ayaa si toosa loogu wareejiyey. Wuxuu noqday nabadoon.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.